Haddaadse tacabkaagii dhooqayso, haddaad tacabkaaga sirtiisa ka sheekayso, haddii aad la collowdo, waxa weeye tii xadhigga soohday, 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 soohday. Gartaada lagama dheereeyo, dee gartaada waa la akhristaa, guuxaagana lama dheereeyo. Oo haddii aad noqoto gantaalaha guuxooda ka dheereeya, akhritaanka waad qaraxdaa uun. Taasuna waa taa. Waxaase nasiib darro ah oo aan anigu Liibaan si gaara ugu dhaliilayaa, maadaamaanu dad ehela oo ilmaadeero nahay, jifo hoose ah, Liibaan raggii soo halgamay. Qofka nimayow, meesha ma Cabdiraxmaan baa saarayseen oo madaxweynahaa doonayseen inuu madaxweyne ka noqdo, mise fillada iyo daarta waxaad doonayseen dhammaantiin inaad wada gashaan? Meeshani waa harag sakaaro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan laba erey oo gaagaaban aan ka idhaahdo maanta beryaha anigoon hadal xadhigga Liibaan Cadaala, inaan laba erey ka idhaahdo ayaan doonayaa. Horta waa marka hore ee dalka dee waxaa ka shaqaysa xukuumad uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qofkana waa loo baahan karaa, waana la xidhi karaa. Waxaase nasiib darro ah oo aan anigu Liibaan si gaara ugu dhaliilayaa, maadaamaanu dad ehela oo ilmaadeero nahay, jifo hoose ah, Liibaan raggii soo halgamay, qofka intiisa waa looga markhaati furaa. Raggii soo halgamay ee halganka dheer soo galay ee madaxweynaha kursiga saaray ayuu ahaa. Waxaase laysku nacaa wax la yidhaahdo anigu aan u bixiyey mana sheegashada siyaasadda. Mana sheegashada siyaasaddu waxa weeye, haddii aad maalin kaste ninka aad la shaqaynayso ama aad guusha gaadhsiiseed garabkiisa taagnayd aad tidhaahdo: "Shalay baan irbadun kuu geliyey, shalay baan caanan liidoo kuu lisay, shalay baan laba halaad kuu soo lisoo gaawa ayaan caana kaaga soo buuxiyey, shalay waanigii malabka afka kuugu qabtay." Haddaad 24-ka saacadood mana sheegato, waa laysku nacaayo. Waxaa la yidhaahdaa mana sheegashada siyaasadda. Liibaan in badan waxaa ka muuqatay in adeerkay arrintaa inuu ku talax tegey. Gartaada iyo guuxaaga midna lagama dheereeya baan xalay idhi, oo waxaan uga jeeday mahmah cusub anugaan soo saaray. Gartaada lagama dheereeyo, dee gartaada waa la akhristaa, guuxaagana lama dheereeyo. Oo haddii aad noqoto gantaalaha guuxooda ka dheereeya, akhritaanka waad qaraxdaa uun. Taasuna waa taa. Waa ta labaad. Su'aal baan doonayaa taageerayaashii xisbiga Waddani ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro dabada ka waday ee guushana la gaadhay inaan weydiiyo. Nimayow, meesha ma Cabdiraxmaan baa saarayseen oo madaxweynahaa doonayseen inuu madaxweyne ka noqdo, mise fillada iyo daarta waxaad doonayseen dhammaantiin inaad wada gashaan? Meeshani waa harag sakaaro. Harag sakaarana iiga durg mooye iiga kacma leh. Dadka ma intii qalanku qabtay? Dadka ma intii madaxweynuhu doortay? Dadka ma madaxweynaha la doortay? Mise inta faraha badan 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 ee 97% noqonaysa? 3%-da la doortay Alla u igmaday, Alla u qoray, madaxweynuhuna u igmaday gale. Laakiin dadkii waxaa ka muuqata taageerayaal badan inaanay ujeeddadoodu ahayn madaxweynaha meesha fadhiisiya mala ay lahayn mar wada gala. War meeshu taa maaha oo ma wada qaado. Midna waan idiin sheegaya, meesha mashaariic lagama helo, mushahar yar baa lagu qaataa oo dowladdu leedahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, xadhiggu dee waa laysxidhaayo, waa sunnaha dowladnimada, waa laysxidhaya. Liibaanna wuu iska soo bixi doonaa. Waxaase in adeerkii kula dardaarmayaa, imaka iyo markuu soo baxaba, guusha rasmiga ahi waa inaad garab ka ahayd xisbi guulaystay. Intaasaa qofka u faana. Haddaadse tacabkaagii dhooqayso, haddaad tacabkaaga sirtiisa ka sheekayso, haddii aad la collowdo, waxa weeye tii xadhigga soohday, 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 markii u dambaysay furfurtay lama noqdo. Dowladuhuna, run baan idiin sheegayaa, sir bay ku shaqeeyaan. Sirta waa inaad la dhimataa dowladnimada. Haddii aad dhimanaysa dhareerkaa la iska duwaaye, waa inay noqotaa haddii aanad caawa qadayn oo aanad shalay cashayn oo aanad daraad quraacan, waa inaad ku faantaa halgankii aad soo gashay. Beri baan hebel halgan la soo galay, waa inay faan kuu noqotaa. Waxaan ku soo gabagabanayaa, Liibaanna wuu iska soo bixi. Waar dowladduna si fiican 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 oo karaamo leh oo wanaagsan bay wax u wadaane, cid kale waxba yeeli maysa. Taageerayaasha xisbiga waxaa yeelina idinku.
Aniguna dee Xaaji Cabdigii, Allah u naxariistay, adeerka ayaan ahayoo mar kastaba kolba qolada kursiga la joogta ayuun baanu saaxiib nahaye. Dowladda waxaan leeyahay hambalyo.